Salaama dhammaantiin daawadayaasha. Maanta waxaan ka hadli doonaa taariikhda artificial intelligence uu leeyahay, waxa loo yaqaan IL. Taariikhda teknolojiyadda maanta ayaa si weyn u bedeshay nolosha aadamaha. IL-kuna waxa uu awoodda waa awoodda mashiinada iyo kombiyuutaradu ay isugu ekeyn karaan fikirka bini'aadamka, sida barashada, xalinta dhibaatooyinka iyo go'aan qaadashada. Waxa uu soo maray marka xilliyo, xilliba xilli buu marka u dhiibayey. 1940-meeyadii ilaa 1950-meeyadii waxaa la oran jiray xilligii fikirka IL-ka la oran jiray. Fikirka IL-ku waxa uu soo bilowday markii saynis yahanadu isweydiiyeen su-aashii ahayd: "Mashiin ma fekeri karaa?" Qola saynis yahanaa markaa su-aal isweydiisay, waxay dhaheen: "War, kombiyuutarku ma fekeri karaa?" Sanadkii 1950-kii Alan Turing waxa uu qoray maqaal caan ah oo soo bandhigaya imtixaan loo yaqaan Turing Test, kaasoo lagu cabirayo awoodda mashiinada inay u ekaan karaan qof bini aadam. Imtixaankaas markuu ninkaas soo bandhigay 1956-dii, marka waxaa la yidhahdaa xilligii dhalashada IL. Sanadkii 1956-dii waxaa la qabtay Dortmund Conference, heshiiskii Dortmund ama shirkii Dortmund, halkaasoo markii ugu horreysay la isticmaalay magaca artificial intelligence. Marka cilmi baarayaal badan ayaa rumaysnaa in dhowr sano gudahood la abuuri karo mashiino caqli ahaan la mid ah dadka. Marka shirkaasu dhacayay, dadka qaar baa waxay aaminsanaayeenba in dhowr sano gudahood la sameyn. 1960-meeyadii ilaa 70-meeyadii waxaa la oran jiray kobcii hore ee IL-ka la oran. Muddooyinka waxaa la sameeyey barnaamijyo awood u leh inay xaliyaan xisaabaadka iyo dhibaatooyin fudfudud. Marka barnaamijyo yaryar baa la sameeyey oo intaa markaa xallin kara. Dowladaha iyo jaamacadaha ayaa maalgelin badan geliyey cilmi baarista IL, waxaana jiray rajo weyn oo laga qabay mustaqbalka teknolojiyadda IL. Xilligaa maalgelin badan baa la sameynayay. 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii waa xilli la oran jiray IL winter. Marka waxaa la ogaaday in IL-ku uusan gaarin heerkii la filayay. Marka maalgelintii iyo taageeridii cilmi baarisyada ayaa hoos u marka cilmi baaristii iyo taageeridii jaamacadaha dowladuhu ay taageerayeen baa xilligaa hoos u dhacday, oo waxa horumarkii la rabay inuu isla markiiba gaaro buu gaari waayay. Xilligaa waxaa loo bixiyey marka IL winter, sababtoo ah horumarkii IL ku gaabis. 1980-meeyadii ilaa 1990-meeyadii soo noqoshada IL ka la yidhahdo, rogaal celin baa la yidhahda. IL-ku waxa uu dib ugu soo caanbaxay iyadoo la adeegsanayo expert systems wax la yidhaahdo, kuwaasoo awood u leh inay bixiyaan tallaabooyin iyo go'aamo ku salaysan xog ururin ama xog urursanaan, inay xog ururin sameeyaan. Shirkado badan ayaa bilaabay inay adeegsadaan marka nidaamyada ganacsiga iyo warshadaha u adeegsadaan xogaha ay ururinayaan. 1997-dii marka waa marka uu gaaray guushiisii ugu weyneyd baa la yidhahdaa. Sanadkii 1997-dii hay'adda ama shirkadda IBM, International Business Management, ayaa kombiyuutarkiisii caanka ahaa ee Deep Blue waxa uu ku adkeeyey Garry Kasparov wax la yidhaahdo, oo ah horyaalka adduunka ee ciyaaraha shaxda. Shaxdaas ku sameeyey, kadibna shaxdii way guulaysatay. Markay guulaysatay marka maxaa dhacay? Dhacdadaas waxa ay ahayd guul weyn oo muujinaysa marka awoodda IL. Marka dhacdada markuu ku guulaysto shaxdaas lagu sameeyey kadib, waxaa dhacday IL-ka waaba la aamino, waxa la yidhi: "Warba halkan waaba runtiisa wuu shaqayn kara." 2000 ilaa 2010-ka waxaa la oran jiray kacaankii machine learning. Markii internetku uu ka ballaadhay iyo xogtii badata, xogtiina badatay, IL-ku waxa uu bilaabay inuu barto xoga aad u badan. Waxaana si weyn loogu adkeeyey machine learning, taas oo u saamaxday kombiyuutaradu inay bartaan xogta iyagoo si toos ah loo qorin dhammaantood tilmaamaha loo qoraayo, tilmaamaha dhammaantood loo sameynayo. 2010-kii ilaa 2020 marka waxaa la oran jiray xilligii deep learning. Horumarinka deep learningku iyo awoodda kombiyuutarada ayaa sababtay in IL-ku gaaro heer cusub. Marka IL-ku waxa uu bilaabay inuu aqoonsado sawirada, fahmo codad, turjumaada luuqadaha, islamarkaana ka shaqeeyo baabuurta iswada. Marka 2020-ka waa iyada lasoo saarayay baabuurtii iswadaysay, adduunku uu mataqaana aad u soo badanayay. 2020 iyo ilaa maanta marka aan joogno, marka waxaa la yidhahdaa xilliga generative IL baa la yidhahdaa. Maanta waxaynu ku jirnaa xilligii la yidhaahdo generative IL, oo nidaamka sida OpenAI, waa shirkadan soo saadha OpenAI-ga, ChatGPT-ga iskale, iyo aaladaha kale sida Gemini iyo kuwa lamidka, waxay awood u leeyihiin inay abuuraan qoraallo, sawiro, muuqaallo, codad iyo barnaamijyo kombiyuutareed. Badanaa tusaalahaan waxaynu aragnaaba ciidan iyo gaari waa la sameynaya, gaari ciidan baa loo diraya, "Ii samay video noocaasa, ii samay." Kadib marka qofku arko, marka waxaa ka dhaadhacaysa waxa kani maaha IL, waa bini aadam. Badanaa waxa la sameeyaa, dadku waxay sameynayaan qof bay qof kale ku dhejinayaan. Hadhow qofkii waa yeel ah, see looga dhaadhacsiinayaa waxani waa IL? Marka ayada laftirkeedu waa su'aal. IL-ku maanta wuxuu saameyn ku leeyahay marka barashada, caafimaadka, ganacsiga, amniga iyo warshado badan oo waxbarashada aad buu hadda u saameeyey muddooyinkii dambe. Saameyn badan buu ku yeeshay caafimaadka, saameyn buu ku yeeshay ganacsiga, saameyn buu ku yeeshay amniga, saameyn buu ku yeeshay iyo warshadahana saameyn badan buu ku yeeshay. Waxaan ku gabagabayn doonaa taariikhda IL-ku waxay ka bilaabatay marka fikir yar oo cilmiyeed sanadkii 1950-meeyadii, waxayna maanta gaartay heer ay dunidu isku bedesho si xawli ah. Mustaqbalka IL waxaa laga filayaa inuu keeno hal abuuro cusub, laakiin sidoo kale waxa uu u baahan yahay isticmaal mas-uuliyad leh si looga fogaado, si looga faa'iidaysto faa'iidooyin iyadoo la yaraynayo. Mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada.